Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 168aad ee musalsalka Jacayl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo warqad aqrinayso. Warqadaas waxaa ku qoran: Radhima, sheekada aad maqashay baranki ma ahan. Anigaana warqadda meeshaas buugga dhex geliyay. Waxaad ogaataa qisada waalidkaada aad maqashay waa xaqiiq. Sirta waalidkaana inaad baartid ayaa muhiim ah. Wadada kaliya aad ku heli kartid sirta waalidkaadana waxay tahay inaad ninkaada Faanish wax walba weydiisid, sababtoo ah isaga ayaa wax walba og, sirta waalidkaadana wuu og yahay. Haddaba Radhima waxay isweydiinaysaa, hadduuba Faanish og yahay sirta waalidkayga, muxuu intaan oo dhan iigu sheegi waayey oo iiga qariyay? Kolley waxbaa jiree, waa inaan isaga baadigoobaa oo aan weydiiyaa. Faanishna isaga wuu soo baxay dhankiisa. Guriga dhinaca gadaal ayuu imaaday, qol meel aad moodid in sir badan lagu qariyo. Qolkaas buu soo galayaa, halkaasuu kartoon ku furayaa. Kartoonkii markuu furo ayuu markaasi soo bixinayaa katiinad. Katiinada qeybteedii kaleeto ayuu soo xasuusanayaa in Radhima qoorteedii ay ku xirneyd. Markaasuu Faanish dhahayaa, dhab ahaantii haddii katiinadan Radhima hesho, wax walba way u dhammaanayaan. Anigana uma dulqaadan karo, aniga iyo jacaylkayga inaan lasoo dhexgalo. Uma dulqaadan karo Radhima inaan waayo. Sidaa awgeed katiinkan anigaa asturayo, meelna ku qarinayo si aysan Radhima u helin. Markaas ayuu jaakadiisii jeebkeedii gelinayaa katiinkii. Dhinaca kaleeto Radhima markay socotay, ninkii Kabiir ahay uu dhoola cadeynayay. Radhima oo socoto ayaa waxaa damayay leerkii ama nalalkii guriga ayaa la daminayaa. Gurigii oo dhan mugdi ayuu noqonayaa. Markaasay soo socotaa, iyadoo socotee waxay arkaysaa qof hooskiisa. Markaas is leedahay, bal hubi yuu yahay. Markay meeshii timaadana qofkii maba joogaba. Markaasay is leedahay, waa kuma qofkan kugu cayaarayo? Haddana waxay meesha ka arkaysaa warqad kaleeto. Warqadaasoo ay ku qoran tahay: ninkaada Faanish ilaa intee ayaad aqoon u leedahay? Warqadda intaas ayay ku qoran, oo waxaa ku qoran: Faanish ilaa intee ayaad aqoon u leedahay? Tani waxay ka dhigan tahay in Faanish iyo Radhima laisku diri rabo, ama Faanish uu sir weyn og yahay, Radhimana uu ka qariyay. Sidoo kaleetana waxay u dhigantaa in markaasi Faanish warqadana qofka soo qoray waa Kabiir. Waayo markii Radhima warqadda akhrisay waxay tiri, Faanish iyo hooyday aabbahay sirtooda muxuu ka ogyahay? Talow ma weydiiyaa mise waan iska dhaafaa? Waxa ila habboon inaanan weydiinin, balse aniga iskay aan u raadiyo wax walbo. Waayo haddii aan weydiiyo misena ku qabsado arrinkan, waxaan ka baqayaa mar kaleet inaan isku dhacno. Muddo dheer kadib anigii Faanish hadeer waan isku soo laabanay. Mana rabo xiriirkeena mar kaleeto inuu burburo ama ani isaga aan kala fogaano. Radhima waxay wacad ku martay arrinkan inay ka salgaarto, haddii iyadii Faanish laisku diray iyo hadday dhab tahayba si fiican ay u hubiso. Dhinaca kaleetana Kabiir wuxuu dhahayaa isagoo meesha taagan, Radhimaayey, sheekada hadeer ayay macaan tahay. Kaliya waxaan sugaaba waa intuu dulqaadka kaa dhammaado, wax walba aad shab dhahdid. Kabiir ujeedkiisu wuxuu yahay Radhima inay qabsato Faanish, sirta ii sheegna ay dhahdo. Marka Faanish iyo Radhima ayuu isku dirayaa. Dhinaca kaleeta Faanish isaga sirtan waxbuu ka ogyahay, waa tii katiinka uu qariyay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Angaray wuxuu la yaaban yahay qofka doonaya inuu markaasi Radhima maskaxdeeda shaki ku abuuro, sidoo kaleetana shaki geliya in waalidkeedii sir u gaar ah ay jirto. Ishaani, Janjal iyo Aryanna waxay leeyihiin Radhima hadeer ayay dabagal bilaabaysaa. Dabagalkaasna waxay markaasi dabagalaysaa qaabkii ay ku ogaan lahayd sirtan. Ishaani waxay dhahaysaa, sirtan way ogaan doontaa Radhima. Markaasuu Angara wuxuu leeyahay, idinka fikirka badan iska dhaafa, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Ishaani waxay dhahaysaa, waan hubaa Radhima inay sirtan soo saarayso, laakiinse markan waxaa igu ballan ah haddii ay isku daydo inay Faanish waxyeeleyso intay ku guda jirto mishinkan howlgalka iyo jaajuusnimada.
Sidoo kale tan intay sirtan ka ogaanayso, hadday Fanish wax yeelayso, ma dhaafi doono markaan. Markaasaa waxaa dhacayso, Janjal waxay leedahay, dhab ahaantii markan sheekada waxay qusaysaa waalidkeed. Marka tallaabo weyn ayay qaadaysaa Radhima, waan hubaa. Dhinaca kaleeta, gabadhii Radhima ahayd waxay ka fikiraysaa waraqadihii, labadii warqadood ay aragtay iyo labadii hadalku kala qornaayeen. Markaasay is leedahay, qof baa doonaya anigii Fanish inaan isku dhacno, qof baa markaas isku keendiraya, qofkaasna wuxuu rabaa inaan aniga Fanish la dagaalo misena ku qabsado arrinkan. Si kastay ahaataba, qofkaas igama guuleysan doono. Kadibna Radhima waxay arkaysaa jaakadii Fanish, waana isla jaakadii oo katiinada geliyey. Haddaba jaakadii ayadoo qaaday ayaa Fanish dusha sare ka arkayo. Wuxuu arkaya Radhima oo markaasi jaakadii sii wado. Wuxuu isku dayayaa inaysan arkin katiinada. Intuu ka daba ordo ayuu jaakadii kasoo qaadayaa si aysan uga shakinin. Jaakadii ayuu iyada u xirayaa, ileen hadduu kasoo dafo oo isagii jaakadii xirto, way shakinaysaa. Waxay leedahay, muxuu tahay sababta uu jaakada kaaga dafay, maxaase ku jira, ayay isdhahaysaa. Marka midaasuu diidan yaho. Markuu iyadii kasoo qaaday, isla ayadii ayuu jaakadii u xiray. Halkaasay labadoodii isku soo dhawaanayaan. Markaasay isagoo isku dayaya inuu markaasi gabadhii shumiyo ayay ka cararaysaa, xoogaa ka fogaanaysaa. Waxayna dhahaysaa, si fudud inaad iigu soo dhawaatid hasku dayin. Markaasuu intuu soo jiido, sidoo kaleetana jilba jabsado, ayuu dhexdeeda ama xudunteeda dhunkanaya. Markuu halkaasi ka shumiyo ayay hal iyadana jaakadii intay iska soo siibto ay labadoodii madaxyadoodii dusha saaraysaa, iyadoo aad moodid sida dalladii oo kaleeto ay jaakadii u hawanayaan. Halkaasay labadoodii isku dhahayaan, waqti wacan ayaan wada qaadanaynaa. Ugu dambeyn Fanish lugta u baxayso, wuxuuna ku dul dhacayaa sariirtii, iyadiina way kasoo daba dhacaysaa. Halkaasay Radhima ku arkaysaa katiinadii, ilaan jaakada katiinada way kasoo baxday. Radhima katiinadii markay aragto, waxay isku barbar dhigaysaa mideedii iyo midan cusub. Markaasay leedahay, haafkan katiinada haafka iga maqnayd waan helay. Dhab ahaantiina waxay u egtahay katiinadan midii hooyadii. Ee Fanishow, halkeed ka keentay? Sideese adiga katiinadan gacantaadii usoo gashay? Wuxuu dhahayaa, shalay iyo xalay markaad ilahayd katiinkan haafkii kale hooyadii inay hayso ayaa macquul ah, markaad i tiri ayaan ku fikiray haafkan kale inaan kuu sameeyo. Meesha dahablaha ayaan aaday, markaas ayaan katiinkan kuu soo sameeyey. Waxaan ugu talagalay inaan hadiyad kaaga dhigo, hadiyad weliba lama filaan ah, laakiinse adiga hadeer waadba aragtay. Markaasay farxaysaa, isagii ayay habsiinaysaa, waxay leedahay, waad mahadsan tahay. Sidoo kaleetana xusuusta yaraanteyda ayaad ii fulisay. Katiinkan haafka kale waan baadigoobayay, ugu dambeynna waan helay. Markaasuu niyadda ka dhahaya Fanish, Radhima, iga raali noqo, waan ka xumahay, been ayaan kuu sheegay. Inaan been kuu sheegana waan ku qasbanaa, sababtoo ah si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Adiguna ma garan kartid jacaylka waalid aan kuu qabo. Mana ogolaan karo inaad iga fogaatid. Haddii aad sirtan ogaatidna, waan hubaa inaad iga tegaysid. Anigana ma ogolaan karo inaad iga dhiiratid, waayo la'aantaada ma noolaan karo. Fanish hadalkaas ayuu niyadda ka dhahayaa. Kadibna waxaana la tusayaa Radhima waxay ku fikiraysaa Fanish inay nasiino siiso. Waxay leedahay, Fanish, mar labaad waad mahadsan tahay. Ee bal ka waran haddii aan banaanka kasoo casheyno? Markaas ayuu dhahaya, waa fikrad fiican. Sidii ayay habeenkaasi waqti wacan ku wada qaadanayaan. Subaxdii marka la gaaro, Fanish wuu hurdaa. Radhima suuliga ayay kasoo baxday iyadoo markaasi soo qubaysatay, timaheediina biyo badan ay ka da'ayaan. Markaasay timihii biyihii kasoo da'ayeen ayay wejiga kaga firdhanaysaa Fanish. Hurdada ayuuna kasoo boodayaa, iyadana way iska qoslaysaa. Markaas ayuu intuu gacanta qabto sariirta kusoo kala tuurayaa oo dhankiisii ayuu markaasi usoo jiidayaa. Halkaasuu isku dayaya inuu shumiyo. Waxay leedahay, maxaad sameynaysaa? Wuxuu dhahayaa, muuqaalada romantiga subaxnimo la qaadanayo waa kuwo aad iyo aad u macaan. Marka kuma sii daanayo ilaa aan kaa shumiyo. Isagoo isku dayaya inuu shumiyo ayay markaasi iyadana farsamadeedii intay isticmaasho ka farabaxsanaysaa.
Markaasay leedahay, waa waqti ee isdiyaari. Radhima way isdiyaarinaysaa. Fanish dhegdhegihii ayuu u xirayaa, haddana wuxuu u xirayaa mangalsuudkii ama katiinkii nikaaxa. Intaas kadib Fanish waxaa usoo dhacaya taleefaankii. Taleefaankii ayuu aadayaa si uu ku qabto. Radhimana waxay kartoonkii ama bokiskii yaraa ay ku arkaysaa warqad kaleeto. Warqadaasi waxaa ku qoran: haddii aad doonaysid sirtan inaad ogaatid, marka horeeto inaad booqataa xeradii agoonta eed adiga kusoo kortay, yaraantaadiina lagugu hayay. Halkaas booqo, halkaasna ka bilow baadigoob. Sirta waalidka halkaas ayaad ku ogaan kartaa. Markaas ayay Radhima is leedahay, haddana warqad kale ayaa la ii keenay, oo kuma qofka warqadahan ii soo qorayo? Talow Fanish ma warsada arrinkan oo ma u sheegaa mise waan iska dhaafaa? Waxaa ila habboon inaan iskay wax u raadiyo intuu xiriirka anigii Fanish u dhaawacmi lahay. Waxaa ila fiican inaan baxo oo markaasi tago xeradii agoomaha, arrinkanna soo hubsado. Markaasi haddana waxay dhahaysaa, hal qof kaliya ayaa ii caawin karo, halkaas qofna wuxuu igu caawin karaa sirtan inaan ogaado. Haddaba Radhima way soo baxaysaa. Kadib waxaana la tusayaa ugu dambeyn Radhima oo imaatay xeradii agoonta ee halkii ay kusoo kortay. Fanish ayaa daba socdo. Fanishna meeshuu imaaday isagoo ka cabsi qabo in Radhima ay sirtan ogaato. Haddii ay ogaatana, markaasi xiriirka isaga iyo Radhima ka dhexeeyay inuu halkaasi ku burburayo. Haddaba sirtan maxay tahay? Muxuu Fanish mar walba u dhahaa Radhima way iiga tegaysaa haddii sirtan ogaato? Muxuu mar walba sidaas u dhahaa? Si kastay ahaataba, isagoo ay cabsi ka muuqato, Radhimana daba socday ayuu goobta imaaday. Radhima markay meesha imaato, haweeney ayay la kulmaysaa meeshii joogtay. Markay iswareystaan kadib waxay leedahay, waxaan doonayaa sirta waalidkay inaan ogaado. Aniga qaabkay halkan ku imid, yaa ii keenay, waalidkay yay yihiin, qaabkii halkan oga baxay markii dambe, wax walba sidee ku dhaceen, wax walba ood ogtahay oo nolosheyda ku saabsan ood ogtahay inaad maanta ii sheegtid ayaan kaa rabaa. Haddaba Radhima haweeneydii ayay sidaas ku tiray. Haddaba su-aasha ama arrinkoo dhan waxay ku xiran tahay qaabka haweeneydaas ay kaga jawaabto, waayo xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Xalqadda xigtaana oo beri oo Isniin ah la daawanayo ayaan ku ogaanaynaa markaasi haweeneydaas qaabka ay su-aasha kaga jawaabto. Hadday dhahdo aniga waxba kama ogi, haddii iyo haddii ay sirtaasi oo dhan meesha ku sheegto. Sidoo kaleetana waxaa macquul ah inaan ogaano qoyska Radhima, hooyadeed iyo aabaheed cidda ay yihiin, iyo hadday Fanish isku qoys yihiin. Waxaa loo badinayaa qoyska Fanish inay kasoo jeedo, laakiin iyadii Fanish maxay isku yihiin waaye? Su-aalahaas oo dhan daawadayaashu isweydiinayaan, beri ayaan ogaanaynaa insha Allah. Haddaba goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 169aad ee beriyo Isniina la daawanayo, waxaana lagu tusayaa goosgooska ama hordhaca. Waxaan ku arkaynaa haweeneydii oo u sheegaysa Radhima in hooyadeed iyo aabaheed shil weyn ay galeen. Haddaba Radhima waxay soo ogaatay hooyadeed iyo aabaheed inay shil baabuur galeen. Intaas kadib Fanish meeshuu taagan yahay wuxuu dhahayaa, Radhima waxay ku dhowdahay sirta inay ogaato, wax yar kadibna way ogaan rabtaa. Maxaan sameeyaa? Hadday Radhima sirtan ogaato, markaasi sirtan inaan intaan oo dhan ka qarinayo way fahmaysaa. Ani iyadana waan kala tageynaa oo waxaan hubaa xiriirkeena inuu burburayo. Haddaba Radhima markay ogaato wax walbo ay duqdaasi waxay usoo sheegtay ayay soo qaadanaysaa, gurigay kusoo laabanaysaa. Ninkii Fanish ahay markaas ayuu ka fiiqayaa marada gaari hore oo duqoobay oo markaasi burbur xitaa uu ka muuqdo, gaari qarsoonaay oo meel uu maro intuu ku qariyey, ku gambiyey, meel ku qariyey ayuu maradii iyo waxii uu gaariga ku duduubay ka fiiqayaa. Waxayna u badan tahay gaarigii Radhimaha hooyadeed iyo aabaheed ay shilku ku galeen inuu yahay. Haddaba gaarigaasi xusuus ayuu leeyahay. Fanish markuu gaarigii marada ka fiiqo, Radhima shanqar ayay maqlaysaa, markaasay istaagaysaa. Goosgooska halkaasuu ku dhammaanayaa. Waxay u badan tahay Radhima hadday gadaasheeda fiiriso ama eegto misena ay soo jeesato inay arki karto Fanish gaarigii uu intaanu sana qarinayay.
Misena waxyaabo badan uu ku dul daboolay, hadeerna uu maradii ka fiiqay inay arki karto. Markaasna shakigeedii uu rumoobayo in Fanish uu sirtan ka qarinayay. Haddaba Fanish siduu isku badbaadin lahaa isaga ayay u taalaa. Xalqada dambe ayaan ogaanaynaa waxa uu sameyn doono iyo qaabkii Radhima uu kaga hortagi lahay inay sirtan ogaato. Iyadana waxay qarka u saaran tahay inay wax walba ogaato. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.